Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu daray Saadaq John, xubnaha ugu sarreeya Damul Jadiid oo ka qaybgalaya xafladda arooska, ceeb iyo fadeexad weyn oo hoolka xafladda ka dhacday, madaxweynaha Jabuuti oo la ogaaday sababtii uu la dagaalay madaxweyne Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey guurka Saadaq John ayaan saaxiibayaal warkan ku eegeynaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Dhinaca kale haddii aan eegno, Saadaq John ayaa waxaa la siiyey gabar u dhalay Ismaaciil Cumar Geelle xilli lagu wado in guurkiisa uu ka dhaco madaxtooyada waddankaasi Jabuuti. Xildhibaan Saadaq Cumar Saadaq John oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa aqbalay in uu guursado gabar da' ah oo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mr Ismaaciil Cumar Geelle. Gabadha Saadaq John lagu daray ayaa horey usoo guursatay wasiir dowladda Soomaaliya ee kasoo shaqeeyey, gaar ahaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore. Haddana mar kale waxay guursanaysaa Saadaq John oo beesha Salmaan u dhashay, isla markaana ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan dowladda hadda Damul Jadiid ay hoggaan ku hayso, maadaama qeyb uu ka ahaa mucaaradkii Farmaajo sida weyn ula dagaalamay. Saadaq John iyo marwadiisa ayaa lagu wadaa in ay xafladooda aroos ee ka dhacdo magaalada Jabuuti, gaar ahaan madaxtooyada waddankaasi, iyadoo halkaas ay tageen mas-uuliyiin fara badan oo ka qaybgalaysa arooska Saadaq John iyo gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, oo xafladdaas ay noqon doonto mid ay hareyn doonaan mas-uuliyiin labada dhinac oo Soomaaliya iyo Jabuuti ka tirsan. Xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed ayaa tegay dalka Jabuuti oo uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddankaasi. Waxaana la filayaa in xafladda maalinta beritaa dhacaysa in ay ka qayb galaan xafladda arooska ee Saadaq John. Ma aha markii ugu horreysay oo gabar u dhalay Ismaaciil Cumar Geelle uu guursado mas-uul Soomaaliyeed, balse gabadhan ayaa hadda noqonaysa ninkii labaad oo Soomaaliya xil ka haya oo ay guursato. Booqashadii ugu horreysay ee Xasan Sheekh uu ku tagay dalka Jabuuti ayaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu dalbaday Saadaq John in gabadhiisa uu guursado, maadaama uu ku tilmaamay inuu yahay halyeey la dagaalamay Farmaajo, abaalgudna uga dhigay gabadhiisa, taas oo markii dambe laga heshiiyey. Ugu dambeynna Saadaq John uu aqbalay inuu guursado gabadh uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Qabanqaabada xafladda arooska ayaa hadda si weyn looga dareemayaa gudaha waddankaasi Jabuuti, xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Waxaa hadda munaasabadaasi lagu casuumay xitaa mas-uuliyiin dalalka dariska la ah Jabuuti iyo Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo iyaguna buux dhaafin doona xafladda arooska ee Saadaq John. Xubnaha ugu sarreeya koox maamulka Damul Jadiid ayaa ka qaybgalaya xafladda arooska, iyadoo halkaasi wada gaareen Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Maxamed Salaad iyo siyaasiyiin kale oo Damul Jadiid ah, kuwaas oo doonaya ka qaybgalka xafladda arooska ee Saadaq John iyo sidoo kale gabadha Geelle u dhalay oo ka dhacaysa dalkaasi Jabuuti. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in Soomaaliya iyo Jabuuti ay xiriir qoys ku dhisan ay wada sameysanayaan, halka laga tanaasulayo qadiyaddii Soomaalinimo ee markii hore ka dhexeysay labada waddan. Dhinaca kale waxaa lasoo sheegayaa ceeb iyo fadeexad weyn oo hareynaysa hoolka xafladda ay ka dhacayso, xilli ay u muuqato in la buunbuuninayo guurka Saadaq John iyo gabadha Geelle oo lagu casuumay mas-uuliyiin fara badan. Tani oo ku muujinaysa mar kale in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku mashquulsan yihiin qadiyado aroos xilli dalka ay ka jiraan xasarado siyaasadeed iyo mid dagaal oo ka dhana kooxda Shabaab. Sidoo kale xafladda hoolka ayaa lasoo sheegayaa in laisku haysto, taas oo la sheegay in inta badan Ismaaciil Cumar Geelle uu diiday ka qaybgalka xafladda arooska mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dhalisay carab fara badan iyo in buuqiisa waxaan weyn uu ka taagan yahay xafladda arooska ee Saadaq John. Wixii warar ee kusoo kordha saaxiibayaal guurka Saadaq John iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle kala soco dhanka wararka. Tan iyo kula damacdi kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Madaxweynaha Jabuuti ayaa la ogaaday sababtii uu la dagaalay madaxweyne Farmaajo, xilli markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan arrintaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dagaal ba'an oo siyaasadeed la galay dowladdii hoggaanka u hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la ogaaday sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dagaalkii uu la galay koox maamulkii Farmaajo, iyadoo hadda ay soo baxayaan xogo sirdoon oo tilmaamaya in madaxweynaha Jabuuti uu la rabay.
Fahad Yaasiin inuu guursado gabadha isaga uu dhalay, balse Fahad Yaasiin uu ka diiday arrintaasi. Arrintan ayaa keentay in khilaaf weyn uu soo kala dhex galo Farmaajo iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii Fahad Yaasiin uu iska diiday inuu guursado gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo xasarad iyo buuq weyn ka dhex abuurtay labada wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaas wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay in colaadin iyo sidoo kale dagaal weyn uu la galay nidaamkii Farmaajo, isagoo kala saftay dowladda Kenya oo dhowr jeer qadiyado kala duwan kala saftay, Soomaaliyana ka hiiliyey. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaatay Beled Xaawo ka dhacay iyo Kenya iyo Soomaaliya ee guddigii dhexaadinta ahaa ee IGAD ay u saareen oo Jabuuti guddoomiye looga dhigay oo Geelle iyo dowladdiisa ay la safteen dowladda Kenya, taasoo bannaanka usoo bixisay dagaalka siyaasadeedsan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu kula jiro nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilligaas dalka ka talinayay. Xaaladdu markan waxay u muuqataa inay is cakirayso, waxaana fashilmaya damaca Ismaaciil Cumar Geelle ee la xiriirta waxa uu ka rabay Soomaaliya iyo qadiyadiisa ku aadan in gabadhiisa uu guur helo. Hadda sheekadu way isbedeshay, wax walba banaanka ay u soo baxeen, wuxuuna markan saaxiibtinimo weyn u muujinayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan baarlamaanka Soomaaliya u aqbalay in gabadha Geelle uu dhalay uu guursado. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Jabuuti u aqoonsanaa inay yihiin dad Soomaaliyeed walaalaheena ayaa Geelle isagoo garan waayay arrintaasi, iyadoo arrimo qoys ay sabab u ahayd dagaalkii Ismaaciil Cumar Geelle uu la galay nidaamkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xitaa sababtay in saacado kooban Fahad Yaasiin xilligaas lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, dibna loogu celiyey waddanka Turkiga. Fashil iyo fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo loo heesto inuu yahay aabbo Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya wax badan usoo qabtay, balse qadiyado qoys ula dagaalay dalkeenna noogana heeliyey cadowgeena Kenya oo baddii beri baan ugu haysata. Ismaaciil Cumar Geelle hadda waxa uu saaxiib dhow u leeyahay maamulka Damul Jadiid uu hogaamiyo ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sidoo kale si weyn u taageersan yahay habka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Tani oo ku muujinaysa in dhammaan wixii Farmaajo uu ku haystay aysan ahayn qadiyad siyaasadeed, balse ay ahayd arrimo qoys, iyadoo Farmaajo marnaba naceeb uusan u muujin dowladda Jabuuti, dhowr jeer oo kala duwanna booqday waddankaasi, balse Geelle ayaa garan waayey walaaltinimada iyo sidoo kale qadiyadda diirka iyo dhiigga inaga dhexeysa, isagoo colaadin iyo dagaal weyn la galay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.